Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa, ammaanta uu inaga mudan yahay inaan u jeedinayaa Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey gurigan guryihiisa ka mida, inagoo isxusuusinayna wuxuu inoo sheegay Ilaahay oo inagu waaniyey wax ka mida. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala dabadii, waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee ka shaqaysay khayrka iyo muxaadaraadka masaajidkan ka socday, sida aada ogeydeen haddana la sheegay. Kelmado kooban baan biidn illahi subxana wa tacaala odhan doonaa oo ku saabsan xaqiiqat alxayaati alayiba waariiqu ilayha. Nolosha wanaagsan xaqiiqadeedu waa maxay? Wadadeebaadse qofka gaadhsiin karta oo ay tahay in loo maro? Shay kuma jiro walaalayaal, nolosha wanaagsan inay tahay wax qof waliba uu doonayo, dadku afraadan wa jamaacaat, haddii mid mid iyo wadar haddii loo eegaba, waana yool uu hiigsanayo iyo maqsad iyo ujeeddo uu leeyahay oo inuu gaadho uu jecel yahay insaan kasta. Dadka oo dhami waxay dadaal fara badan ku bixiyaan dadka adduunyada dusheeda joogaa calaa ikhtilaafi adyaanihim wa mabaadi'ihim, iyagoo diimahooda iyo waxay aaminsan ay kala duwan yihiin, siday u gaari lahaayeen nolol wanaagsan. Hase ahaatee in badanoo basharka ka mida waxaa ka khaldamay qeexitaanka nolosha wanaagsan. Waxaan xaqiiqada noloshii wanaagsanayd aan ahayn bay nolol wanaagsan u yaqaaneen, taasaanay kaga habsaameen noloshii wanaagsanayd ee dhabta ahayd. In badanoo basharka ka midii waxay ka lumeen waddada saxdaa si dhaba oo la hubo qofka u gaadhsiinaysa nolosha fiican. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nolosha bixiya noocyadeeda oo dhan. Xayaatada ama noloshuna way qaybsantaa. Alxayaatu alcaamatu walxayaatu alkhaasa ayaa kala jira. Nolosha guud waa ta noolayaasha oo dhami ay wadaagaan. Malaa'igtu way nool yihiin, bani aadam oo dhami way nool yihiin intaanay geeridu iman. Xayawaanaadka oo dhamina way nool yihiin. Muqtadayaat alxayaatna way ku qumtaa noloshaas waxyaabaha ay dalbayso ee ay keensanayso, sida inay wax cunaan, wax cabbaan, inay tarmaan, inay seexdaan oo hurdo ay helaan, xarako iyo dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Hadi wa xayaatun caama yashtariku fiiha jamiicu alaxyaa, waa nolol guud oo noolayaasha oo dhami ay wadaagaan. Nooca labaad ee xayaatadu waa alxayaat alkhaasa, waa nolosha gaarka ah, oo macnaheedu yahay qofku noloshaa mid la wadaago, mid dheeraad ka ah oo isaga iyo cidda la midkaa u gaara inuu helo. Waa xayaatada dadka muuminiinta ah, nolosha qofka muuminka ah iyo nolosha noolayaasha kale, hadday doonayaan bani aadamba ha noqdaane, isku mid ma aha, aada iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa maruu kaga warramayey gaalada, wuxuu sheegay noloshoodu nolosha xoolaha iyo mayeedhaanka oo kale inay tahay. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Ilahi wuxu uhi waa xoolaha oo kale. Xoolaha xaggay kala mid yihiin?
Noloshoodu intaa nolosha xooluhu ay tahay ma dhaafsiisan. Way cunayaan, way cabayaan, way seexanayaan, way soo toosayaan, way tarmayaan, way dareerayaan, way soo hoyanayaan. Darhum yaakulu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ka Ilaahay isagoo taa sii caddaynaya yidhi: Nebi Maxamedow, haddii ay ku yeeli waayeen oo noloshii wanaagsaneed aada ugu yeedhaysa ay aqbali waayeen, iska daa, iyagaa garan doonee, ha cunaan oo ha cabbaan oo yididiilada adduunyo iyo nolosheeda oo ay dheeraysanayaan masaafadeedu ha mashquulise. Ilahay wuxu uhi: bal hum adalu sabiila. Xayawaanaadku wixii loo abuuray way yaqaaniin, wixii loo abuurayna way qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray bani aadamku inay ku intifaacaan, mid ay gaadiid ka dhigtaan, mid ay cunaan hilib ay ka dhigtaan, caana inay ka helaan, iyo manaafic kaloo fara badan oo Ilaahay ku sheegay fii suurati naxl, xayawaanaadka inoogu jiray suurado kaloo Qur-aanka ka midaba. Siday u noolaan lahaayeenna way yaqaaniin. Xayawaan kastaa ilmihiisa waa korsadaa, waana difaacaa, waxay cunaan way doontaan, markay haraadaan biyo waa raadsadaan, waa soo hoydaan inta badan. Bani aadamku haddii wixii Ilaahay u abuuray uu garan waayo, yaa abuuray, xagguu ka yimi, maxaa loo abuuray, xagguu u socdaayo, noloshan nolosha ka dambaysa waa maxay, hadduu garan waayo, sida dad badanoo maanta adduunya dusheeda inala jooga xaalkoodu yahay, garan maayaan cidda abuurtay, waxaa loo abuurayna garan maayaan, meeshay u socdaanna garan maayaan. Waddo madow oo gudcura oo meel ay ku dhammaanaysa aanay garanayn ayay dabada hayaan. Waa dadka nolosha wanaagsane ay ka maqan tahay. Dadka muuminiinta noloshoodu sidaa waa ka duwan tahay. Oo nolosha noolayaasha oo dhami ay wadaagaan nolol dheeraadkaa bay haystaan oo ay ku nool yihiin iimaanka iyo islaamnimada. Nolosha Ilahay baa bixiya. Labada nololood aynu sheegnayba inuu Ilaahay qofka siiyo mooyaane ma heli karo. Qof aanu Ilaahay malagga amrin inuu ruuxda ku afuufo oo nolole ay gelaysaa ma jiro. Qof aanu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajin iimaanka iyo islaamnimada iyo waxa Ilaahay uu jecel yahay oo ah nolosha gaarka wanaagsan ta lagu gaadho saynu sheegi doono, isaguna heli maayo. Walxayaatu kulaha biyadi illaah, noloshoo dham Ilahay bay gacanta ugu jirta. Qul illahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa, tanzicu lmulka miman tashaa, watucizu man tashaa, watudilu man tashaa, biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Qofna nolosha wanaagsan kuma gaari karo waddada Ilaahay subxana wa tacaala uu u jeexay mooyaane. Sidaynu sheegnay, basharka oo dhami nolosha wanaagsan waa doonayaan, laakiin nolosha wanaagsan xaqiiqadeeda iyo waddada loo maro ayay ku kala duwan yihin. Bani aadamka qaarkood waxay nolol wanaagsan u yaqaaniin in la helo madaxtinimo iyo hogaamin. Dadaalkood oo dhanna waxay isugu geeyaan, waddo kastana ay u maraan, wax walbana ay u sameeyaan oo sax iyo khaladba leh sidii ay taa u gaadhi lahaayeen. Madaxtinimadu haddii aanay diin wadan iyo iimaan, waxaa laga qaadaa dhibaato iyo halaakun fi daareyn. Labada daarood, tan adduunya ta aakhira, baynu ku halaagsan. Tusaale waxa uu ahaa Fircoon. Fircoon wuxuu u maleeyey nolosha wanaagsani inay tahay in madax la noqdo Wanaadaa fircawnu fii qowmih qaala ya qawmi alaysa lii milku misr, alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti. Qoomkiisii buu la hadlay, wuu u faanayaa meel sare inuu gaadhay oo cid ka sarraysa aanay jirin ayuu sheeganaya. Madaxtinimada Masar miyaanan anigu haysan? Webiyaashu miyaanay fooqyadayda iyo guryahayga dhaadheer hoos qulqulayn? Falaa tubsiruun. Muuse iyo dadka liitee waxba aan hayn maxaad kaga mashquulaysaa? Am ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubin. Nebi Muuse caaya ile wuxuu ka dhigay miqyaaska iyo halbeegga nolosha wanaagsan madaxtinimo iyo xooliyo waxaa in la haysto. Markaa Nebi Muuse waxaa ma haysta buu leeyahy. Sidaba markaa aada qiimo ugu yeeleysaan ama aada u dhegaysanaysaanba inuu xaalkiisu sidaa yahay. Nihaayadiisu maxay noqotay? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Isagii ciddii raacday markay Ilaahay ka cadhaysiiyeen, isagu uu sheegtay waxaanu ahayn, u yihi ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri, anaa rabbigiini u sarreeye ah, macbuudaan aniga ahayna ma lihidin oo idinma ogi, anigay caabuda. Kibir halkaa uu ka gaadhay. Qaarna taa ay ka rumaysteen oo ay ku raaceen, nebigii Ilaahay usoo dirayna ay maqli waayeen, ay dhegaysan waayeen, ee Ilaahay ay ka cadhaysiiyeen. Ilahay wuxu uhi waan ka aargoostay, dhammaantoodna waan qarqiyey. Marka nolol ay nihaayadeedu tahay qaraq, naarina ay ka dambayso, sida Ilaahay uu sheegay uhi waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya. Fircoon iyo ciddii raacday cadaab xumaan badan baa ku habsaday, gelin horiyo gelin dambeba naar baa loo bandhigaa, waa cadaab alqabrigii. Wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Qiyaamuhu markuu dhacana cadaabka u daran geliya buuhi Ilaahay Fircoon iyo cidda raacday. Fircoon intuu adduunyada joogay oo dhan maaweelu ku jiray, nolosha wanaagsan dhaldhalaalka adduunye uu haysta ayuu arkayay. Goorma ayuu xaqiiqadii gartay? Insaan kastaa waxaa xaqiiqada uu gartaa marka ay geeridu kusoo xaadirto, markaasuu xaqiiqada gartaa oo indhihiisu ay noqdaan kuwa aada wuxuu arkaya, sida Ilaahay u uhi fabasaruka alyawma xadiid, araggaagu maanta waa bir weeye, aad baad wuxuu arkaysaa ina aadamo. Wuxuu gartay nolosha wanaagsani inay tahay iimaanka iyo diinta iyo rasuulka Ilaahay uu soo diray in la raaco. Markii asbaabtii geeridu ay hareereysay, fursaddiina ay dhaaftay, in fara badan loogu yeedhayay. Xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Markii biyuhu ay dhinac walba kaga yimaadeen ayaa wuxuu yidhi waxaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen, oo rumaynta hadda uu ku caayey markuu Nebi Muuse ugu yeedhay. Adduunyadii uu ku faanayey, madaxtinimadii iyo maalkii uu sheeganayay o dhami qiimo ma yeelan. Laa qiimata lahu biduuni diin, qiimo male mar haddaanay diini la socon. Muslimiintan ka mid ahay buu ihi. Waxaa loogu jawaabayn waynu garanaynaa oo dee fursaddii baa dhaaftay. Alaana waqad casayta qablu kunta min almufsidiin. Ma hadda markii geeridu kugu soo xaadirtay ayaad leedahay Ilaahay baan rumeeyey, adoo hore uga mid ahaa kuwa mufsidiinta? Ilaahay qisaska iyo wuxuu inoogu sheegay dhacdooyinka Fircoon bidaayadiisii ilaa nihaayadiisii, halkay arrimihiisu ka bilaabeen ilaa halka ay ku dhammaadeen, si aynu ugu cibro qaadano oo qof waliba uu u garto waxa kolleyba uu garan doono markay geeridu kusoo xaadirto. Hadhow toole garashadaas waxba kuu tari mayso. Waan rumeeyey iyo fursad hadlaysiiyo camal saalixaan samayn, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka qofku uu dhinto lafteedana Xaqiiqada uu garan doonaa ee naftu ay ka baxdo. Xata ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixa fima taraktu. Marka geeridu u timaaduu xaqiiqadii garanaya iyo nolosha dhabta ah ee nolosha wanaagsan ee dhabta ah lagu gaadhaa ta ay tahay. Markaasuu odhanayaa dib ha lay celiyo si aan camal saalixa usoo sameey, fursadihii u dayacay ee marka loogu yeedho uu ku jeesjeesi jiray macno la-aantana uu arkayay ee uu ka doortay waxaan noloshii wanaagsanayd ee dhabta ahayd aan ahayn. Markaasuu garanaya. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Celini ma jirto, khalaas. Qofku mar hadduu dhinto adduunyada dib ugu soo noqon maayo. Ilaahay wuxuu sheegay bani aadamka cid ka taqaanaa ma jirta, xataa haddii la soo celin laha waxa ay sheegaya inuu been yaho halkooduna ay ka miisi lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu lima nuhu can. Wixii loo diiday ee geerida horteed ay sameeyeen ayaa geeri dabadeed haddii adduunyada lagu soo celiyana ay samayn lahaayeen. Insaanka ilowgiisa iyo isbedelkiisa aada iyo aada u dhow. Dadka qaarkood waxay u arkaan nolosha wanaagsan inay tahay in la helo xoolo, maal ayay u yaqaaneen. Taana waxay nagaga filan Qaaruun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inuu ka mid ahaa min qowmi Muusa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waa ku kibray oo xadgudub buu ku sameeyey. Sababtuna waxay ahayd Ilaahay baa xoolo fara badan siiyey. War xoolahan waa la waaniyo, waxaa lagu uhi xoolahan Ilaahay uu ku siiyey waa fursad, oo maalku waa nicmo wey haddii qofku sida ay tahay uga faa'iidaysto. Ilaahay agtiisa waxa yaalla maalkan ku dalab oo ku doon, oo maalku wuxuu noqonayaa midaad ka tagto aanaad ku intifaacin oo dad kale ay la wareegaan, midaad isticmaasho saa ku baaba'a, maro humowda, raashin aad cunto oo meesha aynu garanayno ku dambeeya, sida aynu garanayno si kastoo loo dhanaaneeyo oo loo udgooneeyo oo loo xawaasheeyo waxa uu noqdo aynu garanayno, iyo maal uu addoonku uga faa'iidaysto Ilaahay inuu ugu dhowaado oo ku cibaadaysto, kaasunbaa markaa maalka qofku si dhaba ugu intifaacay. Kaloo dhami nafci daa'ima oo joogto ah uma laha. Ilahay wuxuu sheegay in xoolo fara badan la siiyey, xoolihiis waxba umay tarin. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo daartiisii uu ku faanaye uu arkayey wax aada u wanaagsan ee nolol wanaagsan miduu ku gaadhay inay tahay, Ilahay baa dhulka la jaray. Dadka qaarkood nolosha wanaagsan waxay u yaqaaneen maladaat dunya, qofku inuu helo macmacaanka iyo dhaldhalaalka adduunyada, inuu guri helo, gaadhi inuu helo, gabadh fiican inuu guursado, awlaad inuu helo, sunuuf alacimati walashriba, noocyada cuntooyinka iyo cabitaanadu kuwa hareera yaalla oo marnaba aan ka dhammaanahayn inay noqdaan. Taa nolol wanaagsan laguma gaadho. Rafaahiye waa lagu gaari karaa iyada inaad ishareera dhigto waxyaabahaas, laakiin nolosha wanaagsan ee dhabtaa laguma gaadho. Ilahay baa yihi subxana wa tacaala: farayta in matacnaahum siniin uma jaaahum ma kanuu yuucaduun ma agna canhum ma kanuu yumatacuun. Ka waran haddaan cumrigaba u dheerayno sanado fara badan adduunyada si iyagu u arkayaan ay ku raaxaystaan, kadibna wixii loo yoogahay u yimaado, geeridu ay timaado, xisaabta ay timaado, abaalmarinta ay timaado, wixii markaa ay adduunyada ku cuneen ama ay ku cabbeen ama gaadiid iyo guryo iyo gabdho ay ku haysteen, muxuu ka taraya? Waxlaal wuxuu ka taraya ma jirto. Waaqicuna sidaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay buu u markhaati kacaya. Oo waxaa jira dad madaxtinimo haysta, Maal adduunye nooc walba ka haysta oo haddana noloshii wanaagsanayd aan hayn. Haddaad wax akrida ama aad dhegaysatana aad baad u arki kartaa. Oo afqaru lmuslimiin, muslimiinta ka u faqiirsani uu ka nolol wanaagsan yahi. Xaqiiqada nolosha wanaagsani waa in qofku uu qalbiga ka raaxaysanayo, raaxat lqalb, raaxat nafs wa tumaaniinat lqalbi waa inay jirto. Waa inuu qalbiga ka raaxaysanayo oo naftiisu ay xasiloon tahay, warwar iyo walbahaar iyo murugo joogtaa iyo kulayl iyo gubasho aanu ku noolayn. Adduunyo noocyo oo dhan iyagoo haya intaaba ku nool yihin, warwar aanay dawadiisa garanayn baa ku furan. Markaasay is odhanayaan iska daweeya ama iska khafiifiya, markaasay isku sii dallacayaan oo khamri buu cabayaa si uu warwarka iyo walbahaarka iyo tashuushka qalbigiisa ku furan uu isaga khafiifiyo. Uu khamri cabaya ama muusig iyo hees iyo waxaasuu tumanaya ama zinuu u dhaqaaqaya, markaasuu ka sii daraya marba mara ka dambaysa. Waana xaqiiqo ay qiraan. Qaarkood waxay yidhaahdaan haddii wakti yar oo aan si dhaba u qoslaa uu isoo mari lahaa, qof aada iyo aada u raaxaystay baan ahaan lahaa. Waa la weydiiyey qaarkood, kuwa adduunyada ugu lacagta badan baa lagu yihi ma qososhay weli qosol aan iska keenkeen ahayn oo dhaba? Suu ihi maya. Waayo qosolku dareenka qalbiga ayuu ka yimaadaa. Marka qalbigii buu culays ka saarayay, qalbigii baa gaajoonaya oo maran, wixii buuxin lahaa, wixii quudin lahaa, wixii qaboojin lahaa, wixii ara tiri lahaa, wixii indhaha u furi lahaa oo aliimaanu waddiina ayaa ka maqan. In badanoo ka midii kuwa adduunyada u xoolo badan, haddaad moodeyso nolosha wanaagsan inay xoolo badnaan tahay, hurdo ma helaan. Markay is idhaahdaan seexdana bilkaad kiniin bay ku seexdaan, yanaamuuna cala alxubuub. Adiguna waxaa laga yaabaa nafar harakooya intaad iska cuntay inaad dhag bacdalcishaayigaba ila alfajr aada khuurinayso. Kiineebaa nolol wanaagsan. Haddii gurigaaga dahab iyo doolaar wax waliba uu ka buuxo, guryaa u qaalisan aad ku jirto, gawaadhi aad haysato noocyada u qaalisan, lagana yaa madaxtinimona inaad ku darsato oo habeenkii aanaad seexan karahayn, maxay kuu qabanaya waxaas? Maxay kuu tarayan maad garanaysa? Warwarka iyo walbahaarka iyo murugada iyo diiqadda qalbiga aanay kaa daweyneyn, waxtar inay ku hareerayaalaan maxay kuu taraysa? Kuwaa dadka kale miyay kaaga duwanaanayaan ee aada dhex joogto? Jawaabtu waa maya. Waynu aragnay in fara badanoo ka midii inay isdilaan, qaarkoodna dad bay laayaan. In badan baynu ka maqalna warbaahinta, nin baa qori qaatay oo suuq la dhex qaaday oo dad rasaas la dhacay, ama iskuulladay tagaan oo carruurta yar bay laayaan. Marka intaanay isdilin haddii lagu soo gaadho la qabto oo la dhahdo war maxaad sidaa u yeeshay, wuxuu odhanayaa diiqad iyo culays baa ifuulay oo dabeetana inay ku nafisaan doonay, dad laayaa uu ku nafisaya. Adiguna nafis baad iska haystaa mar walba. Mid Faransiis ahoo gaala ayaa bugaag qoray. Bugaagtaa wuxuu ka qoray nolol ku soo martay saxaraha Morocca waddanka la idhaha. Dad muslimiin oo reer miyi buu halkaa ugu tegey. Mararka qaarkood abaari ku dhacaysa, muddo dheer buu la joogay, abaar baa ku dhacaysa, mararka qaarkood dabaylaa ku kacaya. Dhulkaa saxaaraha bay ku nool yihiin oo mar kulayl darana, marna qabow darana. Haddana wuxuu ku leeyahay dadkaasi nolosheeda wax badan bay ka bedeleen, mar walba way iska faraxsan yihin. Markaan si kasta u baadhayna waxaan ogaaday farxadda iyo nolosha noocaasi ah waxa ay ku gaadheen inuu yahay mabaadida ay rumaysan yihiin, iimaanka, aliimaan bilqada walqadar. Miyaad ka warwartaa adigu waxaad Cuni lahayd mustaqbalka, saale maxaad cuni doontaa, bilaad gaajo u dhimata, waxaa miyaad ka warwarta adigu? Waad kala haysaa intaad Ilaahay tala saarato, waad shaqo tegaysaa, waxaad cuni lahayd Ilahay baa subxana wa tacaala kuu soo dhiibaya. Warwar adiga kuguma hayso. Waxaad rumaysantahay inay tahay arrin hore loo qoray, adigoon adduunyadan ba aan imanba. Arrinta noocaase waaqicooda uu ka turjumayo Qur'aanka ayaa inoo sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka diintan ka jeesta, icraad kulliya oo rumaynba rasuulka Ilaahay soo diriye, kitaabki Ilahay uu soo dejiyey, ama icraad juziya sida muslimiin fara badan ay ku sifaysan yihin, waa muslim asal ahaan, laakiin in badanoo waajibaadkii Ilaahay saaray ka miduu dayacay, wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey in badanoo ka midana waa samaynaya. Nolol adag baan gelinayaa buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Nolosha adagi maaha inaanu xoolo helin, sidaynu horeba u sheegnay, xoolo nooc walba isagoo haystaa laga yaaba haddana nolosha u adag inuu ku jiro. Tabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waa cagsigeeda. Hanuunkaa Ilaahay uu soo dejiyey oo ah kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka raaca lumi maayo, waddada saxda ah nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba loo maro ka lumi maayo, walaa yashqa, kadeed iyo dhibaatana la kulmi maayo. Nolosha wanaagsan waxaa tusaale fiican u ah nabigeeni Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabatuhu alkiraam. Nolosha u wanaagsan ee u raaxada badan ee u farxadda badan ayay ku noolaayeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam qofkii usoo galaba oo u dhoola caddaynayay. Kuri Jariir bn Cabdillahi Albajali: ma dakhaltu calaa rasuuli illaahi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Mar kastoo rasuulka aan u galo laga bilaabo markaan islaamay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhoola caddayn buu igu qaabilayay, farxad joogtaabuu ku noolaa nebigu alayh salatu wasalaam. Kadalika saxaabatuhu lkiraam raaxay dareemayeen, adduunyada iyagoo joogay janno ku jireen, jannat aliimaan wasacaada walxayaat ayiba aliimaaniya bay ku jireen. Nolosha raaxadaa iyo deganaanshahaas iyo farxaddaa ay dareemayeen miyay ka dhalatay hayn adduunyo? Miyay ka dhalatay? Jawaabtu waa maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay 3 bilood oo iska daba bishay gurigiisa inaan raashin lagu karin, siday sheegtay Caaisha radia allahu canha. Markii la yidhi maxaad ku noolaydeenna, waxay tidhi alaswadaan atamr walmaa, labada madmadow waa biyaha iyo timirta. Haddana nolosha ugu fiican ayay ku jireen, nolosha ugu fiican bay ku jireen oo ay ku noolaayeen. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yanaamu taawiyan, isagoo bog maran oo timirtaa taa u liidatay caamida aynu dhahno, wuxuu ku gaajo baxa aan ka helin ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam seexan jiray. Haddana nolosha u wanaagsan buu ku jiray. Dadka qaarkood oo muslimiinba ah ayay xataa qiimeyntu ka khaldantay. Gaal la yaabi mayno oo ma haysto halbeeggii saxda ahaa nolosha wanaagsan uu ku garan lahaa iyo waddada loo maro. Laakiin qof muslimo ka waran nadratu ila dunya ay tahay nadara maadiya, odhanaya gaaladu inay saxsan yihiin waxaa u daliila dhulkooda roob unbaa ka da'aya, xoolay haystaan, way horu mareen. Waa nadra maadiya. Wuxuu wax ku qiimeynaya waa waxaan Ilaahay agtiisa qiimaba ka lahayn, oo waxa kudaafadda yaalla adiga miyuu qiime kula leeyahy? Waxarka dhintay ee kudaafadda lagu soo tuuray adiga miyuu qiime kula leeyahy? Ya de haddaad kaa qiimo u yeesho ka waran oo aad tidhaahdo waxar baktiya iyo xashiish iyo qofka haystaa saxsan, waxaanay haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxarkaa baktigaa waa ka liita, suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa minha kaafira sharbata ma. Hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa garab baal kaneeco la miisaan tahay oy la qiimo tahay, gaalba waxba kamuu siiyeen.
Laakiin ay gaaladu ka dhargaan adduunyada dhiishaa dhaansadaan, laga yaaba muslimiinta qaarkoodna inay ka qatan yihiin. Waxaa sababaya waxaanan Ilaahay agtiisa qiimaba aan ka lahayn, laa qiimata lahu cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan laguma qiimeyn karo yaa saxsan yaa khaldan, madaahirta muuqaalada adduunyo laguma qiimeyn karo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu afqaru naas yahay uu saxsan yahayna, aqna naas inuu yahay uu khaldan yahay, wakadalika inuu afqaru naas iyo nolosha u fiican uu ku nool yahay, nolosha u wanaagsan. Aqna naas inuu yahay xoolo fara badan uu haysto, haddana nolosha inuu kadeed uu ku haysto, cidhiidhi iyo diiqad, warwar iyo walbahaar iyo hurdo la-aan joogtii inay ku furan tahay. Waxaasoo dhan islaamku diidi maayo dadku inay shaqaystaan, bal waa dhiiri gelinaya tabac xalaala dadku inay la yimaadaan, in wax la beerto islaamku waa dhiiri geliye, in la shaqaysto oo famshuu fii manaakiba wakuluu min risqi faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Oo qofku dadka aanu baryine wuxuu cunayu ku noolaanaya ula soo baxo. Islaamku aad buu u dhiirigeliyey oo ganacsiguu dhiirigeliyey oo farsamooyinka in la barto. Ambiyadii Ilaahay baa farsamooyin ay ku shaqaystaan lahaa oo dadka kuwa dulsaar ku aan ahayn. Laakiin arrinta ay tahay si dhaba inaad u ogaataa waxa weeye, waxaasoo dhami qiimo yeelan maayaan. Dahab iyo fido iyo doolaar iyo guryo iyo gawaadhi iyo maal adduunyo noocyadiis oo dhan, mood iyo nool, wax qiima nolosha u yeeli maayo wax dhadhana hadday diintu ka maqan tahay. Waxaa nolosha qiimo iyo dhadhan u yeelayaa, walow adduunyo waxaba yaanad ka hayne, waa diin, waa islaamnimo. Ilahay inaad u hoggaansanto, Ilaahay aad cibaadaad ku keliyeynaysa aad ku caabudo, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam aad ku dayato, oo Ilaahay aad amarkiisa qaadato, wuxuu Ilaahay kuu diray aad samayso, wuxuu Ilaahay kuu diiday inaad ka dheeraato oo aad ka fogaato. Taasaa nolosha dhab ahaan qiimo u yeelaysa oo dhadhan u yeelaysa oo nolol raaxa leh ka dhigaysa. Waynagaa sheegnay waaqicii Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay nolosha wanaagsan waddada loo maro. Weliba Ilaahay subxana wa tacaala laba qodob buu ku soo ururiyey, laakiin qodobo fara badan ay ka farcamayaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wataطmainu quluubhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطmainu lquluub. Meesha laga raaxaystaa waa halkee? Waa qalbiga, sooma? Taa waa isku waafaqsanay. Qalbiga waxa qura u raaxeeya waa maxay? Inaad adduunyo nooc walba haysta maaha, sida gaalada in khamri la cabo maaha, hees in la dhegaysto maaha, asxaabta in lala sheekaysto oo waktiga taa laysku dhaafiya maaha, balwadaha maaha. Waxaasoo dhami qalbiga dabbay ku shidaan. Waxa qura u raaxeeyaa waa diin weeye, waa iimaan, waa dikrullah, waa inaad Ilaahay xusto, qur'aan akhrisato, waa inaad cibaadaysato. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa mu'miniinta ah ayuu ammaanay ee quluubtoodu ay ku xasisho diinta Ilaahay. Markaasuu raaciyey: alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Waxay quluubta ku xasishaa dikriga Ilaahay. Dikrullahi waa diinta Ilaahay oo dhan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay. Marka kulayl iyo gubashada aad qalbiga ka dareemayso waxaa dawo ka ah diinta. Innaga lafteenu waan aragnaa qof muslim aad arkaysaa oo caasi ahaa, balwada lahaa, bilaa salaad ahaa, macaasi samayn jiray, kadeed iyo gubasho ku noolaa, oo intaa dabadeed toobad keenay, noloshiisoo dhami ay isbeddeshay, deganaansho, raaxo qalbi, farxad, warwar la-aan ku seexanaya, kusoo toosaya. Waynu aragnaa inaguba mar walba raaxada nafta iyo deganaanshaha qalbigu wuxuu ku jiraa intaad diin ka hayso. Mar kastoo iimaankaaga iyo diintaada iyo toosnaantaada, diinku dhaqankaagu uu xoogeysto, nolosha wanaagsan ee dhabta ah intaad ka haysaana waa sii badanaysa.
Ha isku yaraynin adigu nolosha wanaagsan, nolosha wanaagsan ha isku yaraynin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku uhi: man camila صaalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka sameeya camal wanaagsan, camalka wanaagsani waa maxay? Waa camalkaad Ilaahay daraaddii u samayso, sidii loo sharciyey inaad u samayso, sida salaada inaad Ilaahay daraaddii u tukato, sidii loo sharciyeeye loo jideeyey inaad u tukato, oo adigu aanad waxba ka bedelo, waxba aanad ku darsan, wax ka midana aanad ka tegin. Kaasoo lab ah ama dhadiga, raga ama dumara, wa huwa mu'min, iyadoo qalbigiisana iimaan ku jiro. Qofku hadduu camal wanaagsan sameeyo, sida sadaqaad oo kale, salaad uu tukado, uu soomo, iyadoo qalbigiisa aanu iimaan ku jirin, dee laga aqbali maayo. Wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Gaaladu waxaa sadaqada ay bixinayaan oo dhan inay adduunyada wax ku helaan mooyaane aakhiro waxba ugama sii yaalaan. Gaalnimadaa diidaysa in laga aqbalo oo kayd aakhiro looga dhigo. Marka qofka camal wanaagsan sameeya isagoo mu'mina, Ilahay wuxu uhi falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Wuu dhaartay Ilaahay, isagaa Ilaahay isku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartaye nolol wanaagsan baan ku noolayn doonaa. Waliba ficil mudaaric ayuu Ilahay subxana wa tacala ka cabiray oo tusinaya ana hadi alxayaat ayiba tatajadad, noloshaa wanaagsani inay iska daba imanayso oo ay kordhayso mar kastoo iimaankii camalka saalixa uu sii kordhiyo, iyaduna way sii kordhaysa. Lama odhan karo waa aakhiro taasi, oo dadka qaar baa markaa lijahlihim aw dacfi iimaanihim, jahligooda ama iimaankooda daciifa awgeed, waxay aamineen diintu inay aakhiro un wax ka tarto oo aanay adduunyada qofka noloshiisa wax raada aanay ku lahayn. Taasina waa baatil. Waa nolosha wanaagsan adduunyada intuu joogaa lagu noolaynaya, waana tii aynu sheegnay nolosha wanaagsan ee maaha madaahir maadiya, muuqaalo maadiya oo adduunye uun maaha. Haddii qofka Ilaahay labada isugu daro oo iimaan, camal saalixa iyo maal xalaalah oo Ilaahay uu ugu dhowaado, dadka su-aashoodana uu kaga maarmo, wa alxamdu lilah, wa nicma almaalu saalix lirajuli saalix buu nebigu alayh salatu slam. Maalka u wanaagsani waa maalka nin saalix uu leeyahy, qof saalixa oo dee isagii ku kaaftoomaya oo dadka beryahooda kaga kaaftoomaya, Ilaahayna ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, oo ka dhiganaya sahay aakhire maalkiisa ka dhiganaya, diintana ugu nusraynaya, kor ugu qaadaya, dadka muslimiintana ku anfacaya. Aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun bu uhi Ilahay. Adduunyada nolol wanaagsan baanu ku noolaynayna, aakhirana wanaaggii ay sameeyeen kooda u wanaagsan ayaanu ku abaalmarinaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu ihi isagoo muuminiinta la hadlaya: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiinta Ilaahay ajiiba oo rasuulka ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa waxa nolosha wanaagsan ay ku jirto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinku yeedhayaa waxa nolosha wanaagsan ee adduunye lagu gaadho. Kadalika nolosha wanaagsan ee aakhiro. Nolosha wanaagsan ee aakhiro waa inaad janno gasho, naarna aad ka badbaado. Taasna waxaa lagu gaadhaa waa diin iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo istiqaama iyo toosnaan iyo khalad iyo gaf wixii kaa dhaca inaad Ilaahay subxana wa tacala si dhaqsa aad uga toobad keento. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanata faqad faaz. Qofka naar laga badbaadiye, laga fogeeye, janno la geliyaa, isagaa guulaystay, noloshii u wanaagsaneyd wey. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba. Kuwii mutaqiinta oo kuwa diinta ku dhaqmi jiray, muslimiin diinta ku dhaqma aha, noloshooda nolol diineed ay tahay, waa fawz bay gaadhayaan yowma alqiyaama, guul bay gaadhayaan, xalaalo wax wanaagsana ay doonayaan bay helayaan. Lahu maa yashaauuna fiiha waladayna maziid.
Allaale waxay naftoodu muhato ayaa lasoo hordhigaya. Ma nolol ka wanaagsan taas baad garanaysa? Markaasaa naciimkaasi ma nuqsaamayo, mana go'ayo oo ma dhammaanayo, kana gaboobi maayaan, ma xanuunsanayaan, geeriyoon maayaan. Noloshan adduunyo ee muuqaalada adduunye ah, xataa qofku hadduu wax badan ka haysto, munaqisaad bay leedahay, waxyaabo hunguri mar inay yeelato u diida. Adiga arkaya imisa maanta adduunya dusheeda jooga dad xataa xoolahoodii cuni kari la, waslad hiliba kama cuni karo, wuxuu malaayiin dollar haysto, intaasoo xanuun buu leeyahy. Kan iska ilaali, milix iska ilaali, sokorta iska ilaali, hilibka iska ilaali, subaga iska ilaali, soco wataa la xiijiyey. Wada arkay dadka lugey, dadka lacagta haysta aada u lugeeya, sooma xoolaha badan haysta inta badan dee sida haalibka socda baa la yidhi. Marka munaqisaad bay leedahay, laakiin nolosha aakhiro ee wanaagsan waa qofku inuu janno galo, naarna ka badbaadaa. Wax allaale wixii qofka ka carshacarshayn lahaa ee ka dhabqin lahaa raaxadeeda way ka maran tahay, saa Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay baa ina siiyey inaga wixii nolosha wanaagsan aynu ku gaari lahayn oo islaamnimo iyo iimaana. Maynaan iibsan, xoog iyo xeelad midnaba kumaynaan helin. Waa nicmo Ilaahay inoo keenay oo Ilahay afka inooga soo geliyey, sida Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay: "Wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa acdamu nicma." Islaamnimadanaad haysata, waxba gaal iyo dhaldhalaalka adduunye uu haysto ha u hanqaltaagin, waxaan adigu aad haystaa ka qaalisan. Bal haddaad intaa garan weyda ka war, nin gaaloo Maraykan ah oo halkan Hargeysa jooga, gaal ahaan jiray oo soo islaamay, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa laga yihi, lagu yihi: "Waxaad ka warantaa bal noloshaadii hore iyo noloshaada dambe isgarab dhig." Dee wax la isgarab dhigi kara maba aha buuri. Wax dee isu soo dhow dhow oo meelaha qaar isku mid kaabaa la isgarab dhigi karaa, wax la isgarab dhigi karo oo la muqaaranayn kara maba aha buuri. Waa nolol iyo nolol la-aan bay soo ahayn. Farxad iyo raaxo iyo deganaansho islaamnimada igu horreysay. Wax adduunyo ah oo iga maqnaana garan maayo, haddana diiqad iyo warwar iyo walbahaar baan ku noolaa. Marka haddaynu taa garan weyne ka warrama, nicmadan Ilaahayna siiyey, noloshii wanaagsanayd ee dhabtaayday ku jirto aynu ka hanqaltaagno, waxa gaaladu waxay hayaan aynu u hanqaltaagno. In badan buu Ilaahay kitaabkiisa inaga waaniyey. Saan sheegay, islaamku inooma diidana inaynu adduunyada camirno, laakiin camiristaasi qiimo, dhadhan iyo macno yeelan mayso hadday diini ka maqan tahay. Waa intaa aynu sheegayna. Marka Ilaahay subxana wa tacaala diinta uu inoogu nicmeeyey quluubteenna iyo xubnaheenna baynu ku xoojino. Tala intaasay ku urursantay, oo iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaay. Iimaanka aynu kor u qaadno oo camalka saalixa, dikriga Ilaahay ayaa iimaanka ziyaadiya. Macaasida iyo gafafka qofka uu gelayaana wuu nuqsaamiya. Iimaanka aynu kor u qaadno, cilmiga iimaanka ziyaadiya, diinta aynu baranno. Xujadu waa inagu oogantahay oo meel walba waa taa diintii laga sheegayo. Imise sheekh baa masaajidkan idinku yimi? 11 sooma anagu 11 oo mid waliba diin idin sheegaya. Soo nicmo Ilaahay maa? Sheekhii kalena way idinla joogaan oo si rigliya idinla joogaan oo diinta idin sheegaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ha la barto. Gaar ahaan dhalinyarta waxaan leeyahay, marxaladda dhalinyaranimo cumriga qofka bani aadamka waa marxaladda ugu wanaagsan. Haddaad ka faa'iidaysato guul baad gaadhi, haddaad khasaarisana waad khasaaroobi doonta. Haddii marxaladaasi bilaa diin kaa noqoto ama diintaadu dhexdeeda ay daciif noqotona, waa khasaare, khasaare weeye. Ilaahay diintiisa qaabila, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ka shaqaynteeda, marba inta aad garanaysaan dadka inaad u sheegtaan. Diintu waa shaygaa qiimaha aadka u sarreeya leh. Waxay mudan tahay inaynu kor u qaadno, inaynu iyada difaacno, iyada fidinno.
Waad arkaysaa dadkeena qabiil la difaacayo iyo qabyaaladi halka ay gaadhsiisay iyo inay qeyrkood xataa adduunye ahaan ka reebtay, diin ahaan iska daayo. Qofka muslimku waa inuu diintiisa ku ictizaazo oo cizada iyo sharafta iyo saraynta diinta waa inuu ka raadiyo. Cumar ibnu Khadaab wuxu uhi radia allahu canhu: naxnu kunaa qowma adila, haddaanu carab nahay dad dullaysan baanu ahayn. Dhab ahaan way dullaysnaayeen, dad hoggaan iyo madax aan lahayn bay ahaayeen. Bal aduu taarikhda si walba u akriyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam hortii Maka yaa xukumi jiray? Qof gaaroo la odhanaya hebel baa xukumi jiray ma jirto. Meel bilaa maamula bay ahayd, sida loo kala xoog wen yahay un laysu muquuniyo. Waxay ku noolaan waynu garanaynaa, carruurtoodoo nool qaarkood inay aasi jireen, waxay gacmahooda ku sameeyeen bay caabudayeen. Furus iyo Ruum baa kala qaybsaday oo in badanoo dhulka Carabta ka mida xukumayay. Markaa dad dullaysan baanu hayn buuri. Faacazana allahu bi hada addiin, ilah wuxuu nagu cizeeyey oo cize iyo sharaf uu noogu yeelay diintan. Famahma ibtagayna alcizata min gayriha adalana Allah. Haddaanu garan weyno nicmadaas oo cizada iyo sharafta aanu meel kale ka raadino, ilahay waana dullaynaya oo de bimacnaa diintii aanu khilaafno. Wuxuu waafaqsan yahay hadalku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wajucila adullu wasakaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo hooseynta waxaa la saaray ka amarkayga khilaafa, kaasaa dhab ahaan dullaysan. Qofka Ilaahay adeecaya ma dullaysan ka dhab ahaan. Xataa haddii bani aadamka qaarkood sidii Fircoon Nebi Muuse uu hoos ugu eegay hoos ay ugu eegaan, dhab ahaan ka dullaysani waayo waa ka Ilaahay caasiya subxana wa tacala, Ilahay amarkiisa khilaafaya. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu iimaanka inoo xoojiyo, daacada iyo ka amar qaadashadiisana ina waafajiyo. Ilahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa, waalidiinteenna u weydiinaynaa, kuwa nool iyo kuwa dhintay, muslimiinta guud ahaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ina islaaxiyo, muslimiinta o dhan islaaxiyo, khayrkii wanaagga uu waafajiyo. Rabbi baynu weydiisanaynaa muslimiinta inuu quluubtooda mideeyo oo diinta islaamka uu ku mideeyo iyo xaqii Nebi Maxamed laga dhaxlay. Ilahay dadka muslimiinta ah ee islaynaya ee dhiiggooda banaysanaya, ilahay dhiiggooda ha kala badbaadiyo. Dhiig islaam wax lagu farxa maaha, wax markaa loo ololeeyana maaha, waa wax aada iyo aada halis u ah, sida Ilaahay in badan inoo sheegay, rasuulkuna alayh salatu slam xadiis badan uu ku sheegay. Ilahay muslim meel kastuu isku dilaya ha kala badbaadiyo, quluubtoodana Ilahay ha iswaafajiyo, khalkhalka iyo khilaafka Ilahay ha ka saaro. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.